Wareegta Madaxweyne, Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada. Markii aan arkay qodobka 90aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay muhiimadda ay leedahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu si buuxda u nidaamiyo oo uu maamulo hawada sare ee dalka si waafaqsan mucaadada caalamiga ah ee duulista madaniga ah. Markii aan arkay mas'uuliyadda xukuumadda ka saaran kor u qaadidda ganacsiga duulista madaniga ah iyo horumarinta madaarada dalka si ay uga qayb qaataan horumarinta dhaqaale ee dalka. Markii aan tixgeliyey baahida loo qabo in duulista madaniga ah ee dalku ay waafaqdo oo la jaan qaado heerarka caalamiga ee duulimaadyada caalamiga ah si loo soo jiito maalgashiga duulista madaniga ah, si loo fuliyo heshiisyada duulista madaniga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb tahay. Waxa aan go'aamiyey in hay'adda duulista iyo madaarada ay noqoto Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada oo yeelanaysa mas'uuliyadda maamulka iyo maareynta howlaha duulista madaniga ah iyo hogaaminta qorshayaasha lagu horumarinayo madaarada dalka. In shaqaalaha iyo hantida hay'addii hore ee duulista iyo madaaradu ay noqdaan shaqaalaha iyo hantida Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle.